Maalintii Axadda, nin taageera kubadda cagta ayaa dad badan ka yaabiyey kadib markii uu ku seexday kursigiisa xilli ay socotay ciyaar aad u xiiso badan oo ka dhacaysay dalka Maraykanka. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in ninkaasi uu gelitaanka garoonka ay ciyaartaasi ka dhacaysay ku bixiyey lacag dhan $7,000, kadibna uu iska seexday ciyaarta oo qeybihii ugu horreysay maraysa. Muuqaal ku faafay Twitter-ka oo ay garoonka dhexdiisa ka qaaday gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Karesa Maxwell ayaa lagu arkayay ninka oo kursigiisa ku fadhiya, madaxana ku tiiriyey derbiga garoonka, gamcihiisuna aysa saaran yihiin, indhahana isku haya. Taageerayaasha kale ee agtiisa joogay ayaa aad ugu mashquulsanaa daawashada ciyaarta weyn ee socotay, waxayna qaarkood xitaa ku daawanayeen taagnida. Gabadha muuqaalka duubtay ayaa barteeda Twitter-ka ka soo gelisay iyadoo raacisay qoraal ah: "Ninkani waxa uu dhex hurdaa ciyaarta Super Bowl iyadoo maraysa qaybtii ugu horreysay." Ciyaartan uu ninku ku bixiyey lacagta badan balse uu ka seexday ayaa ah nooc kubadda cagta ka mid ah oo laga ciyaaro waddanka Maraykanka, laakiin ka duwan ciyaaraha kubadda cagta ee loo badan yahay. Qiimaha celceliska ah ee laga qaado halkii qof ee gelaya garoonka ayaa lagu qiyaasay $7,000, inkastoo marmarka qaar ay ka badan tahay, marmarka qaarna ay ka yar tahay intaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.